Goorma ayay kaneecada soo gudbin kartaa xanuunka ama caabuqa ama infectionka HIV ee sababa cudurka AIDS-ka? Maadaama yacni aan ognahay in kaneecada ay gudbiso jeermisyo badan ee sababa xanuuno ay ka midka yihiin sida duumada ama malaariyada, dengue fever iyo xanuuno kale. Marka muxuu uga duwan yahay jeermiskan HIV ee sababa cudurka AIDS-ka in ay gudbiso kaneecada si lamid ah cudurrada aan soo sheegnay? Arrinkan waa su-aal badan ay isweydiiyaan bulshada. Waxaan laga sameeyey daraasado aad u fara badan, waxayna khubarada caafimaadka isku raaceen oo arrinkan ugu jawaabeen oo kusoo koobeen saddex qodob. Kow, sida hortiina ka arkaysaan, kaneecada qofka marka ay qaniinayso waxa ay ku inject garaynaysa ama korkiisa qofka ay ku shubayso ama ay ku durayso ma ahan dhiigeeda, balse waa candhuufteeda, sida hortiina ka arkaysaa. Marka xitaa haddii jirkeeda yacni uu ku jiro kaneecada jeermiskan, sida hortiina baa ka arkaysaan, qofkii uma gudbin karta. Waa qodob koowaad. Sababta labaad waxay tahay, xitaa haddii waxa ay qof ku duraysa ay ahaan lahaayeen dhiig, yacni meesha candhuufta hadda yacni ay ka tahay, xitaa hadday dhiig ahaan lahaayeen, yacni saa arkaysaan hortiina, virusku wuxuu u baahan yahay meel uu isku badiyo. Marka ma lahan unugyadan yacni uu virusku isku dhex badiyo ee T cellska loo yaqaano, ma lahan, sida hortiina ka arkaysaan. Marka viruskii meesha maku badbaadi karo mana isku badin karo, sababtoo ah jirka kaneecada uma diyaarsano inuu virusku isku badiyo, uma diyaarsano. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaadna yani wuxuu ka dhex dhalanayaa qodobka labaad oo ah inuusan isbadin karin. Marka haddii xaddi ku filan uusan jirkeeda ku jirin, xitaa haddii dhiig qof ku durto, maba ahanba number ku filan ee qof kale loo gudbin kara. Marka saddexdaas sabab oo hortiina ka muuqata ayaa ah sababaha diidayo in kaneecada qofka ay usoo gudbiso jeermiska HIV-ga si lamid ah sida ay u gudbiso xanuunada kale oo malaariyada iyo dengue feverka iyo xanuuno kale si ay u gudbiso si lamid ah, kan uma gudbin karto. Saddexdaas sabab oo hortiina ku qoran yani oo aan sharaxnay aawadeed. Marka waxaan filayaa inaad si cilmiga u fahanteen. Asalaamu calaykum.